Oo la yidhaahdo Kabtan Ayuub baa waxaa ka soo baxay clip uu leeyahay: "Haddaanu nahay Maxamuud Saleebaan," haddii Maxamuud Jarta kale waa quuraya, "haddaanu nahay Maxamuud Saleebaan, Puntland annagaa wasna, annagaa cunna, annagaa kicinna, annagaa iskale, na dhaafa." Maantana waxa weeye Mulaaxa la taageeraya, xitaa Majarteenka kale wax looma quuro. Waa waxyaabaha cajiibka ah, waxyaabaha aan la yaabay weeye. Isdhegayso maanta ninkaa layrada, bal clipkiisa hore u daara. Markaan munaafiq ahayn oo lacagta qaadan, maanta markuu lacagta qaatay wuxuu ku leeyahay: "Dubays iyo Cumar baa la isku dirayaa, Dubays iyo Cumar baa la isku dirayaayo." Ninkii abwaanka annagaa Dubaysa, Cumarna walaalahayo, hanoo kala qoro salaaxin adeer, adeer hanoo kala qoro salaaxin. Abwaanka Dubays, abwaanka Dubays wuxuu ku leeyahay dagaalama, ceel bunuu ka soo cararay, annagaa Dubaysa. Abwaankuna adeerka hanoo kala qoro salaaxin. Hanoo kala qoro salaaxaysa, waxba hanoo kala qoro salaaxin adeer. Hadday dagaalami waayaan, haddii kale annaga tolkay yihiin, annagaasaa ku jecel, annagaa ku wadana, annagaa ku joognaa. Farri yar bayna faraya. Marka maalinta lala dagaalamay Xamse bay saqiireen. Waxaan maqli jiray caqligaaga oo bata macaariiftaadu yareeya. Sheeko yar bayna ka dhacayaa maanta. Berigii, ma garanaysa, hooyada federaalka ee curdinka ahayd ee la guursaday ee ugu horreysay, Xamar baa lagu meheriyey. Cabdillaahi Yuusuf Axmed waa tii madaxweynaha laga dhigay oo Xamar lagu soo meheriyey hooyada federaalka, oo la yidhi idinka dastuurka qoraya. Aad baa loo muxubeynayay moogta, aad baa loo jeclaa, sababtaa keligeeda dhisnayd, keligeedaa horumar gaadhsiisana, waa la jeclaa, aad baa loo jeclaa. Naagta markaa guursatay cusub tahay, aad baa u jeceshahay, waa koolkoolinaysaa, haa xabiibi, baby, baby. Hawiyuhu way koolkooliyeen. Madaxweyne Cabdillahi Yuusuf baa loo dhigay. Garowa two, Garowa three qoraa lagu yiri. Markaasay majority above the law, ma oga ba ogta in dabinka loo qodayo. Say u soo socdeen, waxaa dhalatay Jubbaland baa dhalatay, Jubbaland baa dhalatay. Naab baasha way adkaatay. Galmudug baa dhalatay. Baasha way adkaatay. Saddex dhal bay noqotay hooyadii, hooyadii saddex dhal bay noqotay. Hirshabeellaa dhalatay, afar dhal. Koonfur Galbeed dhalatay, shan dhal. Habar bahalku intaa leegyahay, siilku intaa leegyahay bay noqotay. Oo Hawiyuhu markay galaan ba oo wax raaxa aan lahayn baa la iska tuuray. Waxa baa lagu yidhi carruurtii aa dhashay ee Khaatumo ay ka mid tahay, iminkana Maakhir la wadato, ee Jubbaland ka mid tahay, ee ay ka mid tahay, muxuu ahaa, ee Galmudug, carruurtii aa dhashay ayaa suuqa wareegaya. Adiga siilku intaas ku leekaaday, uu ku noqday. Marka cid kaa dhegaysanaysa ma jirtaa? Lagu waa la eriyey. Markaasee yo hanala ka xun yahay, islaan masayrta weeye. Deni baa madaxweyne ku noqday. Hanala ka xun yahay, waana la burburinaya, warsiilka intaa ku leeg. Waana la ka xun yahay, waana la burburinaya, warsiilka intaa ku leeg. Waana la ka waa aragteen naagtu marka ay masayrto oo lala gursado, waxyaaba badan baa ku dhacaya. Caroordilaa halkaasay joogaanoo way isku saqiireenoo halkanay dhex joogaanoo waxa weeye meel allaale meel ay galaan bay leeyihin. Hal mar bay islahaayeen mid wiilka guuradamayska dhashay ku baxso. Hooyadu guurdamayska aad bay u jeceshahay, hooyadu guurdamayska aad bay u jeceshahay. Waa aragteen, waxay istiri guurdamays ku baxso Khaatumo guurdamayska al way kolkoolisay, cunto yar bay siisay. Waa ogtiin hooyada marka ilmaha ugu yar aad bay uga jeceshahay ciyaalka kale. Khaatumo istiri ku baxso. Ilmihii markuu 20 jir gaaray ee Khaatumo oo weynaaday buu yidhi: "De hooyo, mustaqbal baan yeeshaa, naag baan doonanayaaye, waxa weeye inagu kala wad." Markaasay halkaa la fadhida hadda waali ba'ayey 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 bay halkaa ka haysaa. Cajiib. Ani horta aad baan uga xumahay ilma adeerayaalow. Roomaanku waa jabay, waa jabteen. Ee liidnimada qaata, jabkiina qaata, qaata jabkiina, jabkiina qaata. Wax kaloo igu daran inay caqliyad la'yihiin. Nin la yidhahdo Axmed Madoobe, horta Xasan Sheekh Maxamuud oo ka adkaaday Mulaaxo. Qodobkaana iga qora. Xasan Sheekh Maxamuud mataqaan Mulaaxo wuxuu uga adkaaday? Wuxuu uga adkaaday maalmihii hore ee dowladda federaalka Puntland waxay samayn jirtay, way qaylin jirtay, waxba looma qabto, badha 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 badha. Hadda iyadii baa laga dhex qadeeyey. Ciidanka Haramcad hadda Boosaasaa la geenaya. Mashruuca soo socda waa ciidanka Haramcad in Boosa la geeyo. Waddanka madaxweynuu leeyahay waa federaal. Hadda waa aragtay United States of America, waxaa madaxweyne ah Trump. Meel walba waxay leedahay governor. Governorka Texas Iyo governorka jooga waxa weeye meesha la yidhaahdo, isheg, governorka jooga muxuu ahaa, New York, kulli Trump bay hoos tagaan. Deni waa governor. Deni wuxuu hoos tagay Xasan Sheekh Maxamuud, waa governor. Governorka Puntland Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu hoos tagaa, waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud daba joogaa, waa inuu amarka qaataa. Haddii kale waa lasoo xiraya, waa lasoo qabanaya, ama gaajo u dhimanaya. Wallaahi gaajo u dhimanaya, oo bilaahi gaajo u dhimanaya, oo tollaahi gaajo u dhimanaya. Garowe dhaafi maayo, Garowe halkaasuu joogaya. Jaamacad ciyaalku ma tegayaan, caafimaad heli maayaan, shaqaa heli maayaan, mashruuc heli maayaan, waxba heli maayaan. Halkaasay dadku saa u joogaan, fitan ku noqonayaan habeenii maalin. Aakhirka waxay noqonayaan dad halkaas waxa weye laga dhaadhiciyo inay dowlad yihiin. Heer waxa la maraya cabeel waataankii saaxib, heer waxa la marayaa maanta la dhaho dowladda Puntland baa dowladda Puntland. Weligaa miyaa aragteen dad state ah oo dowlad iska dhigaya? Waxyaabaha mogtahay eeg, Somaliland hadda waa loo garaabaya. Annaga waddan baa nahay bay leeyihin. Iyagu waddan baan lahayna ma oran. Waxayna rabaan in si waddanka u dhaqmaan. Noo dhaqmi maysaan, u dhaqmi maysaan, u dhaqmi maysaan. Soomaali dhexdeeda waxba laydinka weydiin maayo. Waar dambe, mar dambe waxba laga weydiin maayo. Mar dambe haddaa waalataan Soomaali dhexdeeda, wallahi baan ka soo jarayn. Wallahi waa dhaartay. Yaa ku aaminaya? Yaa wax kuu dhiibanaya? Yaa wax u qabanaysaa? 12-kaaga xildhibaan federaalka la tag. 12 xil federaal liisaan baa le, 12 xildhibaan liisaan baa le. Gaal Jecel baa 10 leh, Xawaadle 11 leh. Liisaan iyo Xawaadle seen baa tiin, waa inay tagtaan federaalkaa tegaysaa. Wasiirkaagaa doonanaysaa. Daarasho wasiir buu leeyahay, Warsangeli wasiira, Mareexaan wasiira, Dhulbaante wasiira, Ugaadeeno ra-iisul wasaare haysta, Majeerteeno wasiira. Wasiirkaagaa qaadanaysaa. Hal wasiir ma dhaafi kartid. See u dhaaftaa? Daarood baa lagu soo duulay. Annagaa Daarooda, Hawiye naguma soo duulin annaga. Waxbuu noo qabtay Hawiye. Hawiye maanta wuxuu doonayaa maamul labada Harti in la dhiso. Yaa diidan? Adigoo Majeerteenaa diidan. Marka daaroodnimada meeda marka hore yaa baastari cunay. See victim daaroodnimada waa dhammaatay. Ma jiro Daarood, ma jiro Daarood wax la dhaho. Daarood waa Soomaali. Madaxweynena leeyihiin, ra-iisul wasaare leeyihiin. Madaxweyne horena Farmaajo ahaa. Waryaa, Farmaajo maxaa kugu dhejiyey? Waryaa, eeyaa igu dhalay, maxaa Farmaajo kugu dhejiyey haddaad Daarood tahay? Farmaajo isagoo Hawiye madaxweyne uma ahayn iyo Xamar. Maxaa kugu dhejiyey? Maxaa lugaha ugu laalaaday? Maxaa lugaha u qabsatay Farmaajo? Maa la shaqaysid haddaa qabyaal taqaano? Farmaajo maa la shaqaysid? Ilan qabiil baa tahay. Ha, okay, Farmaajo loo shaqayn. Waa kan Deni boorsa side, waa kan boorsadii Deni, waa tan. Tanaan Deniyow boorsadaas Xasan Sheekh Maxamed baa iisoo dhiibay. Waa tan boorsadaasoo lacaga intuu Puntland ka qaaday. Deni baa lay dhahaa, boorsaan sida. War xaggee u sida? Abgaal baanu sida. War Deni baa lay dhahaa, xaggee u sida? Boorsaan sida, Abgaal baanu sida. Imise lacagaa ku jira? 40 milyan oo lacagaa ku jira, 40 milyan oo lacagaa ku jira. Budhuq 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 budhuq, waa u geeye. Madaxweynu ka dhigay. Nacalad ku kortay. Allah wuxuu doqonsanaa, Allah wuxuu doqonsanaa. Maantana siduu u socday, u socday, u socday ayuu wuxuu doonayaa inuu miciin bido Ciro. Ciro miciin bidaya. Ciro, Ciro maanta hoos fadhiya oo boorso u sidaa. Ciro maanta boorso u sidaa, waa shaqaale. Hadda Cira ku adeeganaya. Ciro hadda konna mu yahay. Meel walba oo ka jabeen, meel walba waa ka jabeen, meel allaale meel Ilaahay kan waa ka jabeen. Boosaasa meesha caadiga ah ee la rabo in nimankan laga bajiqeeyo Boosaaso wey. Waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka maamulkan la magacaabo, la dhiso, waqooyiga Soomaaliya ka hirgalay, in waxaan doonayaa Turkiga uu keeno insha Allahu tacaala mashruuca Laasqoray, halkaa Boosaasan laga bajaqayo, Boosaaso laftigeedana dhul laga dhigo waqooyi bari Soomaaliya ku darsamaya maamulkaas. Maxaa dekadda Boosaaso in square laga qabtaan Rabi Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka taliya. Haramcad baa la keenaya. Waa barateen federaal lagu qayliyaa barateene, federaal lagu qayliyaa barateen. Federaalkii baa halkaa maray, federaalkii filawer dhigley. Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland ka talinaya, waa ka dhex qadaynayaa, Boosaaso imanayaa, waa idinka dhex qadaynayaa, idinkuu isu kindiraya Majeerteena weliba. Haa, sababta madaxweyne ni yahay dhunkada gacanta madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta dhunkada waa. Haddii kale argagixisaa tihiin, waa lana soo qabanaya. Imaaraadkuna yaa loola shaqeyn argagixisadan. Bal maxay Xamse u mucaaradeen? Eega inay gunnimada inay qaateen. Eega horta dee Xasan Sheekh Maxamuud wuu eegay.
Majeerteen ninkaan aqoon baa yaqaan. Majeerteen waa lagu shaqaystaa, waa la tuuraa. Majeerteen haddarba qof kastoo iga baro, TikToker haddaad tahay, haddaad tahay siyaasi, haddaad tahay nin xitaa ganacsadaa, qof Majeerteena ku shaqayso tuur, abaal ha u celin. Haddii kale adigu kugu soo kala qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo eeya dhala weeye, intuu Deni ka qaatay lacagtii 60-kii xildhibaan ka qaatay, halkaas soo dhigtay, ayuu ogaadeen oo halkaas ka fadhiya oo Axmedoobe ah buu yidhi, "Axmedoobe hoo jij." Markaasaa Xamsa la keenay. Maalintii ugu horreysay bay ka bilaabeen Garowe, Garowe ka bilaabeen. "Xamse naga matelo, Xamse naga matelo, waa marxuunkii, waa marxuunkii, waa marxuunkii." Muxuuna ku matelin baa la yidhi, su-aasha noo sheeg, muxuuna ku matelin? Markaasay dhaheen waxa weeye, bal hadda su-aal haddaa weysa, Xamse maxaanu kugu matelin haddaad Daaroo tahay? Su-aal baa la weydiiyey, bal kama jawaabi karaan. Xamse dee haddaanu Puntland nahay awooddayadii buu wiiqay. Xamse Khaatumu aqoonsaday, Laascaanood buu tegey. Daarood miyaan ahay nimankaas? Maha miya Daarood? Taliyaha boolisku siiyey maaha miyaa Daaroodnimo? Muwaadin Soomaaliyeed wey. Daaroodnimada maxaa doonaysa marka? Way Xasan marka Daaroodka wixiisa inaad u qaataa la rabaa. TikTokna ogaada, dhalinyarada Daaroodka baan la hadlaya, taa igu hora. TikTokna cid u hadla ma leh oo af Soomaali yaqaana. Hadda Muxsin maarata ninka la dhaho soneer Mareexaana maa weligood Majeerteen ma leefleefo. Muxsin nima la dhaha hadda Majeerteen ma leefleefo, isagaa Dhulbaantay shaksiyan u caaya, commentigay uda fadhiyaan, acuudu waa cibaadaysatay, acuudu boowe aa waa nafis, xitaa cod u hadla ma leh. Muxsin ba commentiga u qorqoraan bes. Waad aragteen, qof u hadla ma leh. War Muxsin Dhulbahanta isaga shaksiyan isu hayaan, isaga is caayayaan. Dhulbahanta iyaga is haya, shaksiyan bay isu caayayaan. Nin inii hadla ma leedihiin? Hal ninoo inii hadla ma leedihiin? Nin inii hadla ma ini joogaa? Ma jiro. Shashada wada gargaraacayagaasay fadhiyaan kasaaca. Commentiyada markii lasoo duuduba kilibada waa aragteen. Haa, Falastiin sida loo galay ma aragtaan? Addoontii Salamadow baanu ku celinaynaa bay u qoraan commentiyada inta kakamaadka. Salamadooba hooyadaaba maxaa kaa gala? Salamadow adiga waa nin kula midee. Xiniyaga Yacquub Siyaad bay soo qorayaan. Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad lacag siiya marka. Kuwa lacagtiisa nima hadlaane. Yacquub Siyaad lacag siiya marka. Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad, hadda ayaa bay garaadka lagu qabsadaan, hadda ayaa bay garaadka lagu qabsadaan. Yacquub Siyaad dee lacag siiya Yacquub Siyaad. Ya horgal baa tahay, marxuum baa tahay. Waa ninka inu ku balaaqisan Yacquub Siyaad, waa inu ku balaaqisan yahay, waa sax, waa ogahay, taana u qiraya, laakiin miyuu intifaacayaa de? Sababta uu ina arkay inaad tihiin waxaad tihiin buu ina arkay, shakhsiyaddiinu arkay waxaad tihiin.